Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Isniina, bisha Septembarna ay sii gelayso 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadahadaladii wadanka Turkiga la filayay inay uga furmaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay xogo kala duwan sheegayaan inay markaasi guud ahaanba burbureen. Waxaan eegi doonaa markaasi sababta iyo weliba xogta haatan soo baxday iyo weliba waxay uga dhigan tahay Geeska Afrika. Warkan ayaa la tilmaamay markaasi in dowladda Turkiga laga soo dusiyey inay haatan ay dowladda Turkiga gacanta ka taagtay, islamarkaana ay burbureen wadahadalkii la doonayay in lagu qabto dalkaasi Turkiga bishan 17-keeda, oo markaasi ay maalinta berri ah oo keliya inaga xigto, balse waxa ay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaanba ay burbureen oo ay meesha ka baxeen. Haddaba maxaa xiga oo dhici doona ayaa la eegi doonaa. Maxayse tahay sababta markaasi haatan dowladda Turkigu ay uga baxday guud ahaanba wadahadalkaasi oo ay kusoo jirtay laba wareeg oo horena markaasi ay u qabatay labada dowladood, balse haatan waa isdhiibtay, cid la sugayaana ma jirto Geeska Afrika? Maxaa dhici doona ayaan isweydiinaynaa, iyo weliba markaasi guud ahaanba tallaabooyin kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya waa uu hadlay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar waxa uu tegay wadanka Eritrea, madaxweynaha dalkaasi Eritrea ayaana soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale guud ahaanba tallaabo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladuhu ay cakiran yihiin, meel halis ayay markaasi ay wax walba marayaan. Haddaba Turkigu yuu raacayaan eegi doonaa, ayuuse haatan markaasi la jiraa? Dowladda Jabuuti lafteedu tallaabooyin ayay qaaday markaa saacadihii ugu dambeeyey. Arrimahaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale xiisada ka taagan markaasi magaalada Boosaaso iyo maamulka Puntland oo sii xoogeysanaysa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay sheegeen maamulka Puntland in laba dowladood ayna ka jiri doonin markaasi magaalada Boosaaso. Haddaba yaa markaasi laga saari doonaa ayaan eegi doonaa maamulka Puntland ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamadaasi BSF ta oo ah ciidanka markaasi xilligan ugu cududa roon ciidamada maamulkaasi Puntland ka howlgala, maadaama ciidankan ay gacanta kusoo hayeen muddo dheer markaa wadanka Maraykanku. Haatan iyagaaba haysta markaasi garoonkii diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka kasoo baxaya wadanka Turkiga ayaa waxay sheegayaan inay guud ahaanba burbureen wadahadalkii la filayay markaasi in wareegii saddexaad uu ka dhaca dalkaasi Turkiga. Wadahadalkan ayaa markaasi la filayay inuu furmo maalinta 17-ka bishan Sebtembar, waxaana la filayay markaasi inay isugu yimaadaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markii saddexaad dalkaasi Turkiga, iyadoo inkastoo markaasi aan rajo badan laga qabin oo ay dowlado badan markaasi rajabeel ka muujinayeen, haatan xaaladda taaganna ayna markaasi guud ahaanba soo dhaweyneynin in labada wadan ay xal gaadhaan. Haddana wadanka Turkiga waxaa la tilmaamay inuu ka cabsaday guud ahaanba intaasi ka badan inuu ku fashilmo wadahadalka labada dhinac, waxaana uu dib u dhigay markaasi wadahadalkaasi oo haatan la filayo in daha gadaashiisa ay wax ka bilowdaan. Waxaa dowladda Turkiga la sheegay in si kale loo dhigi doono markaasi wadahadalka oo aan mar dambe la isugu iman doonin magaalada Ankara, iyadoo aan wax lasoo bislaynin. Dowladda Turkiga waxaa dhowr jeer markaasi lagu dhaliilayay in ay guud ahaanba u muuqato inay labada dowladood markaasi ay yareysanayso ama ay yeesayso, islamarkaana ay rabto markaasi inay wax ku xaliso guud ahaanba dhowr saacadood oo keliya qadiyad weyn oo markaasi Geeska Afrika xilligan ka taagan, oo Soomaaliyana ay ku doodeyso in dhul markaasi laga soo damaaciyey, Itoobiyana ay markaasi ku doodeyso inay markaasi ay iyadu xaq u leedahay xilligan inay gaadho ama markaasi ay saldhig ka samaysato Badweynta Hindiya. Labadaasi qadiyadood markaasi qadiyado aada u waaweyn, labada wadan la ogyahay markaasi inay waxyaaba fara badan oo taariikhiyan kasoo dhexdhacay ay jiraan. Haddana waxaa la tilmaamay markaasi oo dowlad oo markaasi warbaahinta qaar ay qorayaan in dowladda Turkigu ay labada wadama markaasi yareysatay oo ay yeestay oo ay rabtay inay markaa dhowr saacadood gudahood ay wax walba markaasi ku dhamayso. Labadan dowladood ee Afrikaanka ayaa markaasi waxaa lagu dhaliilayay inay markaasi iyagu ay xalkoodii geeyeen meelo kale oo badaha ka shisheeya. Waxaa haatan wararku ay tilmaamayaan in dowladaha qaar ee Afrikaanka ah ay soo jeedinayaan in xalka iyaga lagu soo celiyo. Midda kale, waxaa guud ahaanba ay wararka qaar tilmaamayaan in dhaleecayn weyn loo jeedinayo Midowda Afrika oo aan loogeyn shaqada markaasi uu qabto. Midowda Afrika oo xarun ku leh wadankaasi Itoobiya muddo dheerna markaasi soo jiray ayaa dowladaha dalalka markaasi Afrika ay isugu imaadaan sanad walba halkaasi oo shir ay ku yeeshaan. Afrikaankuna waxay la dhibaatoonayaan guud ahaan markaasi dhibaatooyin, murano iyo weliba khilaafyo ka dhex taagan dowladaha dhexdooda, busaarad iyo dhibaatooyin markaasi dhanka dhaqaalaha ah, xanuuno iyo markaa rafaad oo dhan ayaa markaasi dowladaha Afrika haysta. Sidoo kale dowladaha Afrika ma jirto markaasi dowlad dowlad kale u gudbi karaysa iyadoo aanan qaadanin markaasi fiisayaal iyo arrimahaasi aanan qaadanin. Ma jirto dowlad dowlad kale markaasi u tallaabi karaysa. Midowda Afrika markaasi waxa shaqa ah ee uu qabto ee uu markaasi Addis Ababa ay sanad walba isugu imaadaan ayaa ilaa iyo haatan la garan la'yahay. Waxaana dhaliilahaas usoo jeedinaya qaar ka mid ah wadamada Asia iyo sidoo kale wadamada Yurub laftoodu waxay usoo jeedinayeen Midowda Afrika markaasi.
Shaqada uu ka hayo guud ahaanba ama ay qabtaan aanan la ogeyn. Waana sababta ugu weyn waxay tahay madaxda hogaaminaysa Afrika ayaan ahayn madax markaasi iyagu ah mid dadka Afrikaanka ah matalaya, waa kuwo meelo kale matalaya oo markaasi guud ahaanba mid walba waxaa u yaala madaxtooyadiisa tallaabo kasta oo uu qaadi lahaa iyo weliba halka ama waxa uu sameyn lahaa ayaa u yaala markaasi mid walba oo Afrikaan ah ama madax kastoo markaasi Afrikaan ah oo qaaradda Afrika haysata. Ilaa iyo haatan ma aysan helin dadka Afrikaanka ee ku dhaqan qaaradda Afrika matalaad sax ah oo markaasi iyaga ka imaatay. Waa sida ay qaar ka mid warbaahinta Afrikaanka ah ay qorayaan. Waxaa haddaba la tilmaamay markaasi in guud ahaanba marka la eego xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo usbuucyadii ugu dambeeyey xaaladihii dhacayay, isku jawaabkii labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay markaasi ugu dambeeyeenba labada wasaaradda arrimo dibadeed ama labada wasiir arrimo dibadeed oo markaasi hadalla adag isweydaarsaday, oo ay ugu dambeysay markaasi qoraalkii xalay kasoo baxay dowladda dalkaasi Itoobiya lagu sheegay in Itoobiya ay marka ama Soomaaliya ay tahay guud ahaanba wadan daciifa oo aan dowlad lahayn, oo wasiirka arrimaha dibadduna uu yahayba nin argagixisa ama Shabaab markaasi ka tirsan, iyo weliba arrimo markaasi dowladda Itoobiya ay madaxa kaga garaacday guud ahaanba Soomaaliya. Soomaaliyana ay uga sii horreysay oo ay sheegtay inay guud ahaanba ay taageeri doonto cid walba kasoo horjeeda ama burburinaysa dowladda dalkaasi Itoobiya. Arrimahaas oo dhan ayaa la tilmaamay markaasi inay dowladda Turkigu ay guud ahaanba sheegtay inaan xilligan la isku imaan karaynin, suurtagalna ayn ahayn labada dowladood markaasi ay wada hadlaan oo ay isku imaadaan. Haddaba maxaa dhici doona markaasi, ama dowladda Turkigu wada noocee ay qaadi doonta haatan? Miyay ka baxday wadahadalka oo guud ahaanba banaanka ka istaagtay, mise waa ay ku jirtaa oo weji kale ayay markaasi kusoo gelaysaa? Wararku waxay tilmaamayaan inay weji kale doonaysa inay kusoo gasho. Dowladda Turkigu waxay ku jirtaa xilligan xaydha jeceli beerka jeceli. Labada dowladood midna ma doonaysa inay weydo, oo labadu waxay rabtaa markaasi inay isku haysato si danaheeda markaasi ay ka leedahay qaaradda Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika ay u haysato. Idinkoo markaasi Itoobiya iyo Soomaaliya laydin dhahaa ee Afrika waxay u tahay markaasi Afrika ama guud ahaanba Geeska Afrika waa uu u siman yahay guud ahaanba wadamadan Eeshiyaanka. Waxay rabaan inay markaasi isku helaan guud ahaanba saameynta wadamada Afrika. Turkiguna haatan ayuu kusoo biray oo wuxuu doonayaa inuu helo guud ahaanba meelo cusub ama markaasi dhaqaale ahaan ayuu uga faa'iideysan karayaa, waxa uga faa'iideysan karayaa ciidan ahaan oo waa meel istaraatiiji ah Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba. Waxaa sidoo kale guud ahaan uga faa'iideysan karayaa saameynta adduunka uu ku leeyahay oo ay sare u qaadayaan labadaasi wadan. Labadaba markaas waxa uu doonaya inuu isku haysto Turkigu, balse haatan waxa uu rabaa in ay markaasi bilaabaan wada hadallo guud ahaanba la doonayo in dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya iyagoo halkooda jooga loogu kala dab qaado. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu bilaabo safarro uu ku tegi doono Muqdisho iyo markaasi Addis Ababa labadaba. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan xaaladda jirta ay tahay mid aanan taageeraynin guud ahaanba in labada wadan ay heshiiyaan. Waxaana arrinka qasaya oo markaasi laga heshiin layahay, waxaan markaas Soomaalidu ay ku mahmaahi jirtaa, maamaha Soomaalida ka mid ahaan jiray, laba way heshiisaa ee markaasi saddexeeye ayaa wax Qasa. Haddaba haatan tii ayaa ka taagan markaasi Geeska Afrika, oo waxaa xilligan wax qasaya oo meesha uu xadhigu ka guntami layahay ah waa wadanka Masar, oo iyagu doonaya inaan la heshiininba. Dantoodana waxay ku jirtaa markaasi inayna heshiinin Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkaas ayay markaasi wax ka xidhmi layihiin oo labada wadan ay ka heshiin layihiin. Sidoo kale waxaa iyaguna meesha ku jira wadanka Eritrea oo markaasi iyaguna la safan dowladda markaasi dalka Masar. Xadhkuhu waa isku wada xidhan yihiin guud ahaan, xaaladuna way kasii daraysaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar ayaa waxa uu tegay wadanka Eritrea. Masar iyadu waxay doonaysaa inay duufaan ku kiciso dowladda Itoobiya oo ay hesho fursad ay ku burburin karto markaasi biyaha webiga Niilka ama markaa biyo xidheenka ay samaysatay dowladda Itoobiya. Iyadu ujeedada ugu weyn ama taargetka ugu weyn ee ay dowladda Masar leedahay waa halkaas. Haddaba waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar uu la wadaagay madaxweynaha dalka Eritrea inay markaasi siiyaan saldhig ciidan. Waa isla markaas tabtii uu ka dalbaday markaasi dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda markaasi Eritrea u ballan qaaday inay guud ahaanba siinayaan saldhig ciidan oo ay dowladda Masar markaasi leedahay. Walow ay wararka qaar tilmaamayaan in guud ahaan ay dowladda Eritrea la wadaagtay in ay iyagu wax walba oo ay ka dalbadaan ay u sameynayaan, balse saldhig ciidan aynan ka bixinin markaasi gudaha wadankaasi Eritrea. Oo Eritrea wadamo badan ayay ka diiday markaasi inay siiso saldhig military. Waa wadan markaasi xidhan oo siyaasad ahaan markaasi u xidhan, waxaana ay ka cabsi qabaan haddii lasoo dhex galo in xukunka ninkan muddada dheer iska jooga ee Isaias Afwerki markaasi meesha laga tuuro. Markaasi ma ogola in guud ahaanba lasoo dhex galo. Etoobiya xitaa waxay isku waayeen waxay ahayd inay siiyaan guud ahaan marinbadeed ama deked markaasi ay dowladda Etoobiya isticmaasho. Intaas ayay isku waayeen labada markaasi dhinaca.
Waxaa dhinaca kale hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya, waxaana uu sheegay in aynan marnaba ayna markaasi iyagu wax tanaasula ka gelaynin danaha wadankaasi Etoobiya. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo dhaqdhaqaaq kasta oo lagu joojinayo horumarka Etoobiya ma guuleysan doono, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka markaasi Etoobiya. Sidoo kale waxa uu xusay in Etoobiya mowqif adag ay ka taagan tahay in khilaafka dalka dariska la ah ama dalalka dariska la ah iyo kuwa markaasi kaleba lagu xaliyo wadahadal ku salaysan mabaadii caalami ah, iyo sidoo kale in cadaalad loo isticmaalo markaasi khayraadka biyaha, waa sida uu sheegay. Waxaa guud ahaanba uu sheegay markaasi in mawaaqifta haatan taagan iyo xaaladaha haatan taagan lagu xallin karayo markaasi qaab labada dowladood ay markaasi ku heshiin karayaan, iyagoo aanan buuq iyo muran fara badan sii dhexgelin. Arrimahaas oo dhan waxay yihiin markaasi kuwo guud ahaanba ka taagan xilligan Geeska Afrika. Haddii uu Turkigu gacanta ka taagtayna, lama oga halka xaaladdu ay ku dambeyn doonto. Jabuuti lafteedu waa ay markaasi quusatay oo guud ahaanba waxay u muuqataa inay haatan ay lagu hallaabatay, oo meelaha la eedeynaya ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaa lagu eedeynayaa inuu markaas Ismaaciil Cumar Geele ka mid yahay ama uu ugu weyn yahay baan idhahdee IGAD oo uu isagu madax ka yahay, islamarkaana uu xaaladda markaasi dhammayn la'yahay. Balse Jabuuti waxay u dhammayn la'dahay ayaa ah in guud ahaanba ay iyadu dan markaasi halkaasi kaga jirto, oo Etoobiya oo markaasi Somaliland la heshiisa oo halkaasi bad ka hesha Jabuuti ay waxyeello u tahay. Haddaba waxa uu rabaa markaas Ismaaciil Cumar Geele in dantiisana uu markaasi gaadho, xalna markaasi uu keeno, taasna isma qabanayso oo Etoobiya waa ay ka diiday in guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geele arrinkaasi ay ka yeesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.